Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badanow, meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, soo dhawaada kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey eena soo gaadhaya. Waana 18-ka bisha 12aad 2025-ka. Xogaha aan idiin wadana waxa ay ku saabsan yihiin xogihii u dambeeyey inaga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Saylac iyo weliba dhinaca kale. Maamulka Somaliland ayaa saraakiil wasiiro u diray halkaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, kuwaas oo weliba kulan muhiim ah la yeelan doona madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Haddaba maxay tahay sababta loogu diray halkaas iyo weliba xogo fara badan oo idinka qarsoon ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Dagaal culus ayaa ka soo socda halkaas. Halka dhinaca kalena aan idiin wado waa caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Dhammaan shaqaalaha dowladda hoose ayaa mushaharkoodii bil dhan u jaray sidii wax looga qaban lahaa wadada weyn ee weliba halbowlaha u ah dhex martana isla bartamaha caasimada Laascaanood aadana halkaas iyo koonfurta. Bal iyadana xogtii u dambeysay ayaan idinka dabageyn doonaa. Xogteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay maxaa ka socda halkaas iyo dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan caasimada magaalada Kismaayo. Inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddii aad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah, gabalaalkana fursaad u noqoto daawadaha u horeeya daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaalana waxaanu ka baryanaa intii dhimataynu alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna oo alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada, aan fursadaas ka faa'iidaysto. Warbixin ayaa isoo gaadhay, taas oo weliba naga soo gaadhay shaqaalaha istuudiyaha ayaa noo sheegay in maamo xanuunsanaysa ay taalo cisbitaalka ama dhakhtarka, maamadaas oo weliba u baahan in la caawiyo sidii looga bixin lahaa haddii ay noqoto baaritaanka iyo weliba dawooyinkeeda iyo wax walba oo dhakhtarkaas uu macnaha ku daweyn lahaa ama caafimaadkeeda uu ku dabiibi lahaa. Halka dhinaca kalena maamada la sheegay inay ka timi awlaad ama caruur labaduba ay kala dhantaalan yihiin waqti xaadirkaas. Haddaba intaa samaha jecel ama khayrka jecel, fadlan qof walowba ka qayb qaado. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba, aynu ku horeyno halkaas iyo Hargeysa. Saraakiil iyo wasiiro isugu jira xukuumadda Somaliland ayaa u boqolay halkaas iyo caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Bal marka koowaad xogtan yaroo kooban aan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Wafdi ka socda Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Cabdi ayaa gaadhay halkaas iyo magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Wafdiga waxaa kale oo la socday taliyaha militariga Somaliland Generaal Nimcaan Yuusuf Gaxnuug iyo weliba taliyaha sirdoonka Jaamac Maxamuud Cigaal. Weli si rasmi ah looma sheegin sababta ay u tageen caasimada dowlad deegaanka magaalada Jigjiga, balse warar hoose oo aanu helano ayaa sheegaya in arinta muranka Saylac ay qeyb weyn ay ka tahay, welibana ujeedada rasmiga ah ee ay u aadeen halkaasna ay ku saabsan tahay arinta muranka faraha badan dhalisay ee halkaas iyo gobolka Saylac. Waa saraakiil sarsare iyo weliba wasiirka madaxtooyada Somaliland iyo taliyaha ciidamada militariga iyo taliyaha sirdoonka. Waa saddex mas-uul oo ugu sarsareeya Somaliland ayaa gaadhay halkaas iyo caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Waxa ayna la kulmi doonaan saraakiil ka tirsan saraakiisha ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, welibana waxa ay si khaasa ula kulmi doonaan madaxweyne Mustafe Cagjar. Haddaba safarkooda ayaanu ka helnay xog rasmi ah, taas oo la sheegay inay ku saabsan tahay qulqulka xadka ay kasoo gudbayaan ciidamada beesha Ciise, kuwaas oo doonaya inay gebi ahaanba ay gacanta ay ku dhigaan Saylac iyo halkaas. Waxay sheegeen in ay kala hadli doonaan sidii ay weliba isaga kaashan doonaan inay xadka ay xidhaan oo aan ciidan dambe halkaas kasoo gelin ama aan sii gelinba.
Macnaha inay ciidamo ka soo gudbaan ama inay dib ugu laabtaan oo halkii ay markii hore ay ka yimaadeenba inay si toosa ugu laabtaan. Dhinaca kale, Saylac ayaa weli xaaladda laga dayrinaya. Weli waxaa jira saansaan colaadeed, taas oo labada dhinacba laysu hub urursanayo, walowba ciidamadii ugu tirada badnaa ee beesha Ciise halkaas ay weliba ku sugan yihiin, kuwaas oo doonaya inay xaaladda gebi ahaanba ay soo afjaraan. Waana sababta keentay in uu faraha uu kala baxo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed Ciro, kaas oo sheegay inuusan ku xallin doonin dagaal, halka qaybo ka mid ah isla ciidamada laftigooduna ay iyagu diideen in loo daabulo halkaas iyo Saylac, welibana laga horgeeyo ciidamada Ciise ee halkaas ku sugan. Dhinaca kale, saraakiishan inta ay joogaan halkaas waxay booqan doonaan dhaawacyadii laga soo qaaday halkaas iyo Boorama, xasuuqii kal hore ka dhacay halkaas iyo magaalada Boorama, kaas oo weliba dowlad deegaanka Soomaalidu ay markiiba usoo dirtay gurma degdega haddii ay tahay inay dhaawacyada ay qaado lana geeyo Jigjiga ilaa iyo Addis Ababa, iyo weliba inay taakulooyin kale, dawooyin iyo saanad kale ay isla markiiba ay la soo gaadho. Isku soo wada doodoob, wasiiradan iyo saraakiishan ayaa wadnaha farta ku haya, welibana xaaladda cakiran ee Saylac ayay aada iyo aada uga dayrinayaan, maadaama markii hore ay sahashadeen iyaga oo moodaya waxyar oo fudud, welibana si fududna ku dhammaanaysa, walowba markii hore ay iyagu danagooniya ay kala haayeen. Haddaba arrinta ugu muhiimsan ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Mustafa Cagjar, ay kala hadli doonaan waa qulqulka ciidamada. Waxay sheegeen in waqti xaadirkan aysan awoodi karin inay dagaal iyo xoog ay ku xaliyaan, balse dowladaha dariskala ah ay kala hadli doonaan sidii looga caawin lahaa in arrintaas la xaliyo, welibana si nabada loogu dhameeyo. Marka aynu dhinaca kale aynu ka eegno hawshan, waa marka koowaadee Ilaahay xaliya ama dhibaatadaas joojiya ama kala qaboojiya way leedahay, laakiin saansaanta u muuqata iyo diyaargarowga loo soo diyaargaroobay, gaar ahaan beesha Ciise ay u soo diyaargaroobeen, runtii ma aha mid gacan laysla gafayo, laakiin amarka Alleh waa meeshiisa. Bal haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa, iyo weliba wixii ay kala kulmaan halkaas iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, walowba markii hore ay tageen halkaas iyo xadka Jabuuti, welibana ay la kulmeen saraakiil ka tirsan dowladda dalka Jabuuti, ugu dambeynse weji gabax ay halkaas kala yimaadeen. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Ugu dambeyn, shaqaalaha dowladda hoose ayaa gebi ahaanba mushaaharaadkoodii oo dhan waxa ay isku ballansadeen oo ay wacad ku mareen hal bil inay dhammaantood ay u wada jari doonaan wadada muhiimka ah, welibana halbowlaha u ah ee caasimadda, in gebi ahaanba si toosa loogu dhiso. Shaqaale weynaha dowladda hoose ee Laascaanood ayaa mushaharkoodii iska jaray bil si loo dhiso wadada laamiga ah ee xaafadaha koonfureed. Runtii waa arrin aada iyo aada u muhiima in marmarka qaar shaqaalaha dowladda hoose, wasiirada laftigooda, xildhibaanada laftigooda, qof kasta oo xil ka haya maamul goboleed kasta meeshuu doonaba ha ka jiro, marmarka qaar waxaa muhiima in mushaharaadkooda hal bil ay u jaraan sidii danta shacabka wax loogu qaban lahaa. Sababtoo ah hal bil maxay yeelaysaa? Hal bil wax ay yeelayso haba yaraatee ma jirto. Haddaba kuwani waxay isku raaceen inay hal bil mushaharaadkooda gebi ahaanba loo jaro wadada koonfureed ee aada halkaas iyo koonfurta, taas oo weliba halbowle u ah dhexna marta isla caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waa arrin aada iyo aada u muhiima, waana arrin bogaadin mudan in wasiirada welibana ka mushahar badan xildhibaanada dowladda hoose inay iyaguna ay ku dabadaydaan. Waxaa kale oo aan fariin u diraya xildhibaanada rasmiga ah ee baarlamaanka laftigooda inay iyaguna sidaas oo kale ay sameeyaan oo mushaharaadkooda ay u jaraan, sababtoo ah hal bil waxba yeeli mayso, caydhna ma biilaan, waa iyaga unbaa ku raaxaysta.
Iyaga uunbaa say rabaan u isticmaala, hadnaan ha u isticmaalaan, waa mushaharkoodii, iyaga ayaa xaq u leh. Laakiin marmarka qaar in shacabka wax loogu qabto waa arrin aada iyo aada u muhiima. Runtii aada iyo aad ayaan taasna usoo dhaweynaya. Haddaba xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay maxaa ka socda halkaas iyo caasimada dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Shalayto wufuud fara badan ayaa gaadhay halkaas, madax, wasiiro, xildhibaano, hay-ada caalamiya, bulshada rayidka, runtii shacab fara badan oo kale, wariyaal, cid aanan tegin meeshaas ma jirto. Waa la isugu tegey. Shirka ayaa maanta furmi doona, walowba la sugayo qaybo ka mid ah madaxda xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed. Saacadaha soo socda waxaa gaadhi doona halkaas madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba wafdi kale oo uu horkacayo ayaa tegi doona halkaas. Haddaba indhaha caalamka iyo weliba dhammaan indhaha bulshada Soomaaliyeed oo dhan waxay ku fooraraan oo focuska uu saaran yahay Kismaayo iyo weliba shirka ka soo bixi doona halkaas. Haddaba waynu eegi doonaa, xogo fara badan oo muhiima ayaan idinka wadaa. Waxaanse doonayaa inaan muuqaal dhammaystiran idinka soo sameeyo. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga xogo fara badan oo idinkana idinka qarsoon ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Waxaa kale oo aan doonayaa inaan fariina ugu diri doono muuqaalkan shacabweyne social mediaha ama la waraystay kuna sugan caasimadda Laascaanood oo weliba eedeyn culus u soo jeediyey shirka. Iyagana fariin iyo xaqiiqada dhabta ah ayaan doonayaa inaan si toosa ugu sheego. Haddaba muuqaalkan muuqaalka ku xiga yuusan ku dhaafin. Haddana la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.